Iyadoo maanta golaha wasiirada Somaliland kalfadhigoodii ay yeesheen ay kaga hadleen gobolnimada Gabiley iyo sidoo kale dalacsiinta qaar ka mid ah degmooyinka Somaliland, ayaa waxaa hadalhayn xoogan bulshada dhexdeeda ka dhalisay gobolnimada Gabiley iyo weliba in golaha wasiirada Somaliland ay arrintaasi u gudbiyeen golaha baarlamaanka Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ka hadlay arrintaasi iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna ka farceliyey. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiintan aynu soo qaadanaynaa mid kastaaba deegaanka ama degmada uu ka soo jeedo uu barbar dhigay dalacsiinta Gabiley. Aan ku bilaabo xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu si gaara uga hadlay in Caynaba xarunta gobolka Saraar iyaduna ay mudan tahay in laga dhigo gobol buuxa. Qoraal dheer oo uu bartiisa Facebook ku baahiyey ayaa waxaa ka mid ahaa: gobolnimada Gabiiley in xukuumaddu warqad ku qortay waa soo dhoweynayaa. Sidoo kale waxaa si cad ula wadaagaya bulshadeeda inay arkaan talaxumada iyo naca u yaalla sistamkii maanta dalka haystay. Waxaad og tihiin in colaad laydinku dulkeenay. Waxaad og tihiin in horumar laydinka ilaashay. Waxaad og tihiin in miisaaniyaddii aawadin loo joojay si inamada difaacay xukuumaddu waajibka ka saarnaa gudanayay aan loo qaramaynin. Waxaad og tihiin in kabkii miisaaniyadda ee sannadkan loo kordhiyey Caynaba aawadeed ay ka mid tahay waxa loo xanibay. Waxaad og tihiin in culayskii Sool yaal oo dhammi idin dul saaran yahay, dhammaan kharashkii geli jiray degmooyinka kale ee Sool ee ka baxay gacanta dowladdana laydiin quuri waayey. Tala deg deg ah baa idiin eeg, dab baa laydin geshay siyaasi ah si horumarka laydinka dheereeyo. Waxaa cad in madaxweynuhu nasakhay gobolladii kale ee uu magacaabay madaxweyne Riyaale oo uu gobol keliya ka soo saaray. Sidoo kale gobollada Hawd, Daad Madheedh iyo Selel iyaguna waxay xaq u leeyihiin intaas Caynabi xaqa u leedahay oo ah sharciyadoodii in golayaashu waajibkooda ka gutaan, ayuu yidhi xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sool iyo Saraar. Mas-uuliyiinta doodani soo dhex galay isaguna waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo isaguna soo hadal qaaday Saylac oo uu deegaanahaan ka soo jeedo. Qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey ayaa waxa uu dhignaa: gobolladii cusbaa iyo degmooyinka Somaliland, dowladda iyo mucaaradkuba maynoo sheegin karaan qiyaaska ay degmooyinka ku qiimaynayaan, qaarna loo maamuusayo, qaarna loo xaqiirayo, mise waa awrkacsi iyo gole kakac? Mucaarad iyo dowladba, Saylac waxay fiiro gaara ku eegaysaa sidaad u xurmaysaan. Intaasi ayuu qoraalkiisa ku soo koobay wasiir Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo sidoo kale soo raaciyey sawir ah degmada Saylac. Xildhibaan Caanaboodh oo isaguna ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: Gabiley iyo Caynabi meel uunbay wada marayaan, ama laba gobol oo buuxa ayay wada noqonayaan, ama halkoodii ayay iska joogayaan. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo isaguna ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sanaag. Isaguna waxa uu soo hadal qaaday degmada Maydh oo uu sheegay inay xaq u leedahay in la dalacsiiyo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu dhignaa: mucaarad iyo muxaafid waxaa lagu hirdamayaa Gabiiley. Waxa wanaagsan in kubadda xukuumaddu ka saarto gobolkeeda. Waxay la tahay in xukuumaddu meel mariso dalacsiinta darajada degmada Maydh. Weliba degmadan xukuumaddu waxay ka hirgelisay mashruucii ugu weynaa dalka oo ah deked. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey hangarro waaweyn oo dhaqaalo badan ku baxay. Haddana waxa gacanta lagu hayaa waddadii isku xidhaysay Maydh iyo Ceerigaabo. Intaasoo dhan markaad ka tagto, degmada Maydh waxaa la aasaasay taariikh fog, laakiin Sheekh Isxaaq bin Axmed oo magaalada camiray waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1000 sano ka hor, waana magaalada ay ka soo jeedaan badi ummadda Somaliland, waana magaalada saamiga dowladda leh qiyaas ka badan 70% iyo weliba xildhibaanada ku dhowaad 80%. Yaa ka xaq badan magaaladan, ayuu isna qoraalkiisa ku soo koobay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka hadlayey degmada Maydh. Xildhibaanada kale iyaguna ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo isagana laga soo doortay Hawd iyo Hargeysa. Qoraal uu bartiisa Facebook isaguna ku baahiyey ayaa waxa uu dhignaa: iyadoo laga shidaal qaadanayo dastuurka Somaliland, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo doonista shacabka, waxaa muhiima in la isxasuusiyo in gobollada isku wakhtiga la wada magacaabay ee Badhan, Saraar, Buuhoodle, Oodweyne, Hawd, Gabiley iyo Salal inay meel wada maraan oo ansixintoodu ay isku xidhan tahay, waana isku wakhti, isku xeer iyo isku duruuf, ama ma jirto sabab loo kala fadilo. Soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee ay golaha wasiiraduna ansixiyeen waxay wiiqaysaa ay waxyeello ku tahay wadajirka bulshada, waana go'aan deg deg badani ka muuqda oo u baahan in golaha wakiiladu saxo oo cadaaladda la waafajiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna, daawadayaal, arrintan siyaabo kala duwan uga falceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo iyaguna aragtiyahooda ku wadaagayey baraha ay ku wada xidhiidhaan bulshadu. Waxaa xusid mudan iyaguna in mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Gabiley iyaguna ay soo dhoweeyeen ansixinta golaha wasiirada ay ansixiyeen gobolnimada Gabiiley iyo weliba inay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.